Dad badan buu indhaha tiray xasad. Wadaad qaadi oo la odhan jiray Cali ibnu Musir Alqurashi oo reer Kuufa ahaa oo nin qiimo badan ahaa, caalimna ahaa, ood garanaysaan kutubta ku marteen saxiixaanka rijaashooda ka mid ah, khaasatan Muslim, ayaa qaadi loo diray meel Armenia la odhan jiray, meesha hadda ay isku haysteen Azerbaijan iyo isku haysteen ii sheegee dowladdan Kiristanka Armeniyaanka, dhulkaasuu qaadi ila annagaa ka talin jiray. Haddan baadna aragteen inaan meelahan rafanayne. Almuhim, qaadi baa waa la magacaabay. Qaadi horaa Armenia ka talinhayo qaadi ka ahaa. Qaadiga baa xoogu xasad baa galay. Wuxuu yidhi, adoo meesha qaadi ka ah, maxaa adigu nin dambe lagaga daba keenay magaaladan? Waanaad keliga ka taliso. Wadaadkii buu xastay. Ilaahay amarkii, qaadigii Qurashiga ah ee Cali ibnu Musira baa in laga qabtay. Nin dhakhtaruu u tegey, dhakhtarkii baa daaweynaya, ku laabtay wadaadkii qaadiga ahaa ee dambe lasoo magacaabay. Kii kale ee horaan qaadiga sii ahaa yaa dhakhtarka u tegay. Wuxuu intaasoo lacagaan ku siin hayaaye, wadaadkan markuu kuu yimaado isha waxaad kaga shubtaa sun disha indhihiisa. Ardadii sheekha waxay yidhaahdeen, sheekh wuxuu naga tegay asagoo indho qaba, wuxuu noo soo noqday asagoo indhala'aanoo hamagsanaya bacda caamayn. Kuufa ku soo laabtay dam qaadiga horaa dilay.